Hobey hobaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene. Hobey hobay hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya, hobalow hele.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Wati Somaliland 2001 dabayaaqadiimay, dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Cashirkeennii 15aad waxaad ku soo barateen qodobada kale ah 45 iyo 46. Cashirkeenna 16aadna wuxuu inooga bilaabanayaa qodobka 47aad oo ka hadlaya mushaharka iyo gunnada golaha wakiilada.
Xubnaha golaha wakiiladu waxa ay yeelanayaan mushahar iyo gunno xeerqeexo. Qodobka 48aadna waxa uu ka hadlayaa reebanaanta qabashada xil kale iyo uga faa'iidaysiga xilka dana gaara.
Qodobka 48aad, reebbanaanta qabashada xil kale iyo uga faa'iidaysiga xilka dana gaara. Xubinta golaha wakiilada uma bannaana in ay qabato xil kale oo dowladeed iyada oo xilkii loo doortay haysa, umana bannaana in ay uga faa'iidaysato xilkaasi dana gaar ahaaneed. Qodobka 49aad waxau ka hadlayaa dhowrsanaanta xubinta golaha wakiilada.
Faqradda koowaad, xubinta golaha wakiilada loo qaban maayo waxna looga qaadi maayo arrin uu ogaaday ama uu golaha soo hordhigay ama arrimo uu ra'yi ka dhiibay. Faqradda labaad, waxaa ka reeban xukunkaas farqadda koowaad wixii cay ama aflagaada ah ee xubintu geysato. Faqradda saddexaad, ma bannaana in laga qaado xubinta golaha wakiilada tallaabo baadhitaan ama waraysi ama qabasho ama xidhitaan ama tallaabo kale oo ciqaab la xidhiidha iyadoo oggolaanshiyo looga helo golaha wakiilada mooyaane. Faqradda afraad, waxaa xubinta tallaabo laga qaadi karaa haddii lagu qabto isaga oo dembi faraha kula jira, markaana waxaa waajib ah in golaha si deg deg ah loo ogeysiiyo. Faqradda shanaad, golaha waxaa ku waajiba in uu hubiyo in tallaabada laga qaaday xubinta ay tahay mid toosan. Faqradda lixaad, haddii aanu golahu fadhiyin, waxaa waajib ah in oggolaanshiyaha tallaabada laga qaadayo xubinta laga helo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, golahana waxaa la soo hordhigayaa kalfadhiga xiga. Faqradda toddobaad, dacwadaha aan ciqaabta ahayn waa lagu oogi karaa xubinta golaha wakiilada iyadoo aan oggolaanshiyaha golaha wakiilada loo baahnayn.
Qodobka 50aad, waayidda xubinimada golaha wakiilada. Xubinimada golaha wakiilada waxaa lagu waayi karaa: faqradda koowaad, xubintu geeriyooto ama uu ku yimaado xanuun suurtogelin waaya gudashada xilkeeda. Faqradda labaad, in xubintu istiqaalad dhiibto, iskeedna shaqada uga tagto, golahuna ka oggolaado. Faqradda saddexaad, in uu jabo shardi ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay ama uu gudan waayo xilkiisa. Faqradda afraad, in uu ku dhaco xukun ciqaabeed kama dambays ah oo maxkamad horteeda kaga caddaaday. Faqradda shanaad, inuu ka maqnaado golaha 20 fadhi oo isku xiga idan la'aan.
Hobey hobay hobaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene. Hobey hobay hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya, hobalow hele.
Intaa dhegaystayaal waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku barateen casharo kala duwan. Dhegaystayaal, inta aynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa tabintii Sahra iyo Sakariye oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Hobey hobay hobaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano,